Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sharafii ah oon aad iyo aad idinku mahadnaqayaa maanta inaad igu soo marti qaadaan shirkan sharfan iyo goobtan bilan iyo haweenweynihii Somaliland intii ugu badnayd ee shir qabsata oo shirkooda igu soo marti qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Marka labaad, intaynaan gelin qodobo yaroo ka hadli doono, Soomaalidu waxay tidhaahdaa fule xantii ma mooga. Aniguna waxaan ogahay in haweenweynaha laga dhaadhiciyey ama loo sheego madaxweynuhu haweenka wuu ku dhaga adag yahay, ma soo dhoweeyo, lama kulmo. Maanta waxaan halkan u imid inaan ka qayb galo shirka ugu weyn ee haweenlean ay haweenku qabsadeen. Weliba dee waa xishooteen oo waynu naqaana dhaqankeennii oy aada iyo aad u sheegaan ama u soo bandhigaan tabashooyinka ay ka qabaan ragga. Marka hore rag oo dhan dee ka wakiil baan ahay layna, mar labaadkana ay soo bandhigaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay ka qabaanna inay soo bandhigaanna waanu fadhiyey. Laakiin dee waa xishooteen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Laakiin guud ahaan dee isha inoo macallin oo dhibaatooyinka jira waa isla wada ognahay. Marka hore waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta haweenka adduunka. Maalinta haweenka adduunka 100 sano ka hor in ka badan baa adduunyada Yurubiyanku sameeyeen waddooyin ay u soo mareenba. Markay warshaduhu bilaabmeen ee dagaalkii koowaad ee adduunku dhacay ee raggii dagaalka tegey, ayaa haweenkii loo baahday inay ka shaqeeyaan warshadihii. Markaasay soo baxday doodda ah inay habluhu dowladda iyo dalkaba ka taliyaan oo qayb ay helaan. Way hawl badnayd, laakiin aakhirkii waxaa la isku raacay maalintaa in laga dhiga maalinta haweenka. Haweenkaa la xusaayo dal waliba ama ummad waliba sibay u xustaa, waa lagu kala duwan yahay sida loo xuso. Waxaa jira diimaha lagu kala duwan yahay, dhaqankaa lagu kala duwan yahay, dhaqaalahaa lagu kala duwan yahay, cimiladaa lagu kala duwan yahay. Markaa qolo waliba sida iyada danteeda abay u xushaa ayay u xustaa. Laakiin caalamkao dham wuxuu isku raacsan yahay ama diimahoo dham hadday isu wada tageen dhammaantood, cid waliba waxay aaminsan tahayba, waxaa la isla waafaqsan yahay in haweenka dhaqamo badan oo gardarro ah oo xaqdarro ah oo bini'aadmigii tadawurayey iyo cilmigii bini'aadmiga iyo garaadkoodii koraayey in laysla qirsan yahay in dumarka jiqilka lagu hayo markay maamul iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo bulsho tahayba. Caalamku wuu soo wada maray, waana wax caalamka o dhanba ka soo gudbay. Qolo walibana iminka waxay ka markhaati tahay in dumarka jiqilka lagu hayo. Innaguna kuwaasun baynu ka mid ahayn oo bulshada marxaladaha maraysaynu nahay. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa innagu haddii aynu nahay Somaliland, mabaadi'da aynu ku xusayno hawshaa aynu doonayno hablaha in laga qaado xusulkaa dib loogu hayo, waddadaynu u marayno iyo mabaadi'daynu ku hirgelinayno inaynu isla helno. In badan baynu ka soo gudubnay 30kii sane Somaliland dhowr iyo soddonka ay xorta ahayd. Ilaahay ha ka abaalmariya hablo badan oo ay iminka da'doodii ka joogaan halkan inta fadhida. Malaha Shukri iyo Adna aad baa u aragtaan. Aamine Melge ma joogtaa? Aamine Melge waa maqan tahay. Carab Cumar Dheeya alla caafimaadkaasiya waa xanuunsanaysaa.
Inantii haysatay hablihii baddaaya haystay hay-adihii ugu horreeyey haddii ay fadhiyaan, dhammaantoodba xus iyo taariikh bay leeyihiin inay soo mareen halgankaa, inay dumarka tacadiyada lagu hayo iyo awoodda laga boobayo inay wax badan ka qabtaan. Ma badna oo intii la doonayay 30% ma gaadho, laakiin waxay sameeyeen horumar cajiiba dadaalkooda. Dumarka ragga Soomaaliyeed abwaanada aad iyo aad bay arrintaa uga dagaalameen. Anigu markii hore waxaa calanka u siiyey ragga abwaanada ahee dumarka dhiiriya awooddooda iyo inay ka qayb galaan dalka taladiisa, Hadraawi, oo laba heesood oo cajiiba u tiriyey. Annagu waxaanu hariye ragga halkan fadhiyaa ardaydii ama xertii Hadraawi, gabayadiisii halganka, isaga, Gaariye, Xasan Ganey, Axmed Salaambide, allaha dee way fara badan yihiin, ma wada tixi karo. Halganka wixii ay ka lahaayeen dadka waxay ku oranayeen dadkii markaa ku soo kacaamay ee dhegta u raaricinayey ee qaatay waddadooda. Xagga dumarka marka la yidhaahdana, waxaan aad ugu mahadnaqayaa iminka dhallinyaro aad u yaryar oo aan wejigooda aqoon, laakiin mid ka midihii gabaygu ka tiriyey hooyada oo idaacadda laga sii daayaa, kii Hadraawuu fadhiisinaya. Kuwaa yaryara sidaa u fakiraya abwaanadaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku soo koobayaa, ninna ma diidana walaashii iyo hooyadii iyo xaaskiisa inuu xaqiro ama dulmi u quro, dee nin waalan ama nacas mooyaane nin caqli taa ma garanayo. Haddaba waxaan aynu isla tabanaynaa waa maxay? Waa shuruucda. Kolka hore dad islaamaynu, distoorkeennu wuxuu leeyahay wixii diinta ka hor imanayaa waxba kama jiraan. Dad badan oo is urursaday oo muslina oo qaaradaha jooga ayaa diidan oo yidhi maalinta 8da Maarsa gaaladaa leh, innagu mid aynu leenahay 26ka Maarja ka dhigno. Waa doo taalla oo aqoonyaha badan isku haystaan. Teeni aanu soo noqdo, waad ogtihiinoo sharcigii la curinayaaba wuxuu maraa marxalado badan. Sharciyada ugu muhiimsan ee la doonayo in dumarka wax laga qabto, waxa ugu adag oo ina hor yaalla waa kufsiga. Intaan xilka hayeyba khudbadda aan akhriya sanadkii iyo tu walba aad baan uga hadlaa in kufsiga xeerkiisa xagga cidda wax ka tabanaysa weli haysaa ay soo daayaan. Waayo xadiiska iyo qur-aanku waxay leeyihiin dumarka ula dhaqma si wanaagsan. Ereygaa meel laga maro aanu garan maayo. Dhibaatada taallaa waxa weeye markii sharcigii lasoo dhifaangareeyey, dee waxaa fadhiya Adne iyo Shukri iyo hablihii badnaayee soo nagaad baa berigaa xoog ahayd ay soo gudbiyeen, wax yar buu golayaashu ka beddelay, waa la sii daayey. Golihiiba wuu maray, kii saddexaad buu maray, waa la ii yimid. Waxaa igu kacay mudaharaad aada u weyn oo la leeyahay diintu ka soo horjeeda. Dood badan baa laga galay. Waan saxeexay anigoo odhi wixii qodobo ahee ka dhimanna waxaynu ku samayn doonaa hagaajin daba, dib baan ugu celinaya in qodobadaa la saxo. 4 sano ka hor buu ahaa. Weli qodobada laysku haysto oo ah macnaha ereyga kufsi iyo ciqaabta uu mudan yahay ayaa weli la isku haystaa, lagu murmaya. Waxaan qabaa caqliga marka laga qaado oo odhan mayno wixii shareecaddu dhigtay caqliga hala raacay, shareecadda raacaya, laakiin sharcigu waxa weeye ninka inan kufsada ee dembiga intaa la geeyaa, agaasi jooga looyarka garyaqaanka, waxaan umaya waxaa lagu xukumay 10 sano ilaa 30 sano. Ta la isku haystaana waa taa oo waxaa la leeyahay ha la dhifaan gareeyo. Waxaa laysku haystaa ciqaabta intaa leeg ha la micneeyo. Markaa kufsigii dad badan oo ah inay ka heshiiyaan Oo aanay dumarku ku jirin murankaa ee raga ayaa isku haysta ereyga kufsigu miyaanu ka mid ahayn kabaa'irta waaweyn, ilaa qof bini aadmiu baabiyo ummaddii o dhan buu baabiinayaae, waa in la helaa ciqaab xooggan oo lagaga hortago. Hadda wuxuu marayaa meel wacan oo laleeyahay waayahaye ereyga kufsiga ah waa maxay, ereyga ah laysla garato dhibaatada intuu leegayay. Ragga saa ku doodayaa waxay cabsi ka qabaan oo dareen ka qabaan dowladaha Yurub ee adduunka imika ugu dhaqaalo badan oo dhammaantood diinta masiixigaa ka soo jeeda, intay masiixigii riixeen ayay keeneen waxyaalo bini aadnimadaba ku adag inuu qaadan karo. Marka waxaa la leeyahay yaan ha laga daboolo in aanu noqonin mid diinteennana inaga saaro, dadnimadana inaga saare bal inta kufsiga laysla fahamsan yahay ha la helo. Markaa saskaa laga qabo waa ogtihiin oo carruurteenni iminka dadkii qurbaa joogay wuu kala soo yaacaya, meel islaam buu kula soo galgalanaya carruurtii oo dhan. Waxaa jirana waynu isla wada ognahay, dad badan ayaa saskaa qaba oo weli waxaa la isla meel dhigi laayahay sidii taana loo gaashaaman lahaa, tanna ninka ku kaca ciqaab culus la saari lahaa. Labadaa qodob baa murankoodu ragga ka dhex taaganya. U malayn maayo inuu dumarka weheliyo. Annagu waxaanu la safannahay xukuumad ahaan iyo in badan oo ragga ahoo aan isku ra'yinahay 100% in xeerka ninka kufsiga sameeya ciqaab loo geeyo. Kufsiga wuxuu yahayna waa la yaqaanaa ee maaha wax laga soo wareegayo. Xeerka labaad ee ina hor yaallaa waxa weeye sharafta hablaha, sharafta haweenka. Ninka waxu dhima qur-aankaa sheegay, xadiiskaa sheegay. Dhaqankeennina wuxuu ahaa gabadha adoo wax kala dhiman haddii aad daymo xun ku eegto ama aad weji qallafsan oo colaadeeda tidhaahdo, Soomaalidana xeerkeedu wuxuu ahaa dembi weyn. Diinta islaamkana in badan baa laga ilaaliyay hablaha inaan iska dhaaf gacan iyo fal iyo in aan wax mooralkooda dhibaya, oo inantaasi hadday ilmu ku soo joogsato waxay la mid tahay adiga oo gacan saaray oo kale. Saasaan ugu soo dhaqmanayn dhaqankeenna, diinteennuna taasayna faraysaa. Laakiin iminka maxaynu aragnaa oo calalxumo ah? Waxaynu gaariya ka gabiyey arrintaa aan ka hadli doono oo si fiican u shabeeyey. Waxaa dhacaysa gabarh baa uur yeelanaysa, waa bini aadmi, khalad wuu dhacaa, bini aadmigu mar walba waa gafaa. Nolosheedii ciqaabta adduunka iyo cadaabta u badan baa la marinaya inantaa. Qoyskii iyo iyadiiba waxaa la leeyahay yaan la doonin ciddii uurkaa lahayd, yaan layna maqlin, adigana intaad dhalayso qol baa lagu xidhaya. Bal hadda eg, ilmaa abuurmay, laba qof buu ka abuurmay. Kii abuurmay ee lahaa isagu awoodda diiniyan iyo dadnimoba cid ma doonanayso, ma lasoo qabanayo. Iyadiibaa ku dhalaysa qol madow sida loogu hayo, dhakhtar la geyn maayo, caafimaadkeeda la eegi maayo, ilmo unbaa meel waddada laga soo qaadaya. Ma dembi ka weynoo lagalaa jira markaynu istaagno? Kaa maxaa loo qarinaya? Marka la keeno ilmaha DNA buu leeyahy, iyana way garanaysaa. Qoyskii wuxuu ka dambeeyaa yaan layna gara, yaan layna maqlin waxaasaa dhacay. Bal ka warran sharafteenna hoos u dhacaysee, sharaftaada dembiga qof galay eed kii kala sii daysay ee kii aad haysay aad ku dishay iyo in la keeno maxkamadda DM baa la qaadi karaa, cilmi baa la hayaa in luqunta la soo qabtoo lagu dul xidho oo weliba dil mutaysta ahayd. Haddana waxaa leeyahy sharaftaa la dhowraya, hablaha laga qarinaya. Waa mas-uuliyad wadareed, waa mas-uuliyad wadareed. Cabsida urur baa qaabilsan, Allah u naxariistay Shukr Xariiriya baa lahaa iyo Kaltuumtii nag ku jiri jirtay iyo maamul iyo hawshaa aad uga dadaali jiray. Weli way dadaaleen, dadkii waa la wacyigelay, laakiin waa arrin yar. Sharcigu muxuu u soo bixi waayey? Sharciyadiisu muran badan baa ka taagan, muran badan ayaa ka taagan sharciyada. Waayo masalan marka shareecada islaamka la qaadayo, dee intaasoo madhabood baa jira, intaasoo sharciya oo midba mid ka hortago oo aad loogu muran baa jira.
Inagu shaaficiyanu qaadanay malaha marka hore wax warsan inuu shaaficiyada ku ekaano, deetana iyadoo wixii murana ka xalino. Dee caqligana Ilaahay khaliifat alardi buu inaga dhigo, dhulka inagaa ka mas-uulehe. Dalka aynu maamulayno iyo dumarkeenu aynu marayno inaynu xaqooda qaadno inagoo diinta islaamka raacayna, laakiin aynaan ku wareegeysan wax badan oo jahwareera. Taasina waa mid ku waajiba inuu raggu ka heshiiyo. Weliba gaar ahaan fariintaa waxaan dirayaa culimada Somaliland iyo kuwa kaleba inay arrimaha ka soo dedejiyaan wixii islaamka haysta. Waxaa soo raacaa awoodaha golayaasha iyo xukuumadda iyo shaqada. Awooddaas gacantiinay ku jirtaa haweenka, haween oo dhan meel kasta ha joogaane, maaha Somaliland oo dhan, haweenka oo dhan qodobadaasi gacantiinay ku jirtaa. Waayo waxa dilaya waxa wal oo laga xaqsoori lahaaba waa cudur Soomaali meelay joogtaba ku dhacay, inagoo quri ma qabno, waa cudurka qabyaaladda. Qabyaaladda waxaynu nihi dowlad baynu dhisaynaa, kartiyo hufnaan baynu ku dhisaynaa, aqoon baynu ku dhisaynaa, qofkii waa in intaa laga helaa. Haddana waxaynu nihi waa qabyaalad. Marka la leeyahay ha la soo doorto golayaasha la doorto, labada gole iyo golaha xukuumadda, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo dowladaha hoose, marka la dooranayo waxaa lagu soo celiyaa dadka. Dadkina magaalooyin buu badan yahay. Hargeysa oo kalea la odhanayaa cid soo doorta. Hargeysa codka marka la bixinaayo dadka inta badani codba ma laha. Codka waxaa qaadanaya qolada dhaqanka. Siyaasigii wuxuu daba joogsanayaa oday dhaqameedkii, aqoon-yahanka wuxuu daba joogsanayaa oday dhaqameedkii, siyaasigii wuxuu daba joogsanaya oday dhaqameedkii. Waayo waxaa la yidhi reer reeraan wax ku dooranno. Tiina halkay nala maraysa waynu ognahay. Laakiin habluhu, haweenku weligoodba qabyaaladda xor bay ka ahaayeen. Hawsha ay ka ololeeyeen ay galaanna toodaa dhab noqota. Hadday dumarku codkooda ka ololeeyaan qabyaaladda oo ay la dagaalamaan inuu soo baxo qof aan dowlad aqoon, oon aqoon lahayn, oon moral lahayn, aynu dhibna xilka u weyn, dee waxba tabcan mayno. Markaa waxaa soo jeedinayaa dumarku inay ka ololeeyaan qabyaaladda siyaasadda lagu dhex qalday oo populationka nus baa tihiine aad ka hor timaadaan, in badanna way idinku raacay oo ragga ahiyo taa noo horseeda oo dagaalkaa nala gala. Taana intaasaan ka idhi. Waxba ku dheeraan maayo awoodda dumarka iyo hablaha. Markii hore iyo haatanba waa laydinku raacsan yahay oo markhaatiga waa laydinku furayaa in intiina badan ee danyarta ahi inay qaadeen xilkii hooyo iyo kii aabbaba. Kii aabbo waxay u qaadeen dee raggu muu liidaninoo caqligii iyo tabartii kamay guurine, duruufaha ka jira ee shaqola'aanta ah ee faqriga ah ayaa ninkii wuxuu noqonayaa nacas markuu shaqana waayo, wax kaluu soo qabtana waayo. Markaa dhibaatadii inaad hooyooyinka qaadeen mas-uuliyaddii aabba iyo hooyaba waa ku mahadsantihiin, waana laydin ogyahay. Insha Allah waynu ka bixi doonaa. 30 sano ka hor maynaan lahayn dumar ganacsiga dhexe ku jira iyo kasare toona, laakiin maanta Ilaahay mahaddii dumarku way soo galeen ganacsigii dhexe. Kelmaddii halkaa ku qorrayd ee vendor waa bacadde, waa dhuljiif, waa dhul qof dhulka yaallo aan waxba haynin ee Waaheen looga calaacalayay. 30 sano ka hor dumarku halkaa may soo dhaafsanayn, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inay habla aqoonyahana oo laba digrii haysta ka horiyo kii dambe ama qaarar PhD oo doctoraa yihiin inay soo galeen ganacsigii oo ay aqoon ku fureen oo ay maanta leeyihiin meel kasta, kalaaska, dabaqad kasta oo ganacsi ah, hadday hudheel tahay, hadday dukaan tahay, hadday sharko tahay, hadday tahay electronics ama IT-ga iminka adduunka ugu horreeya oo weliba habluhu ugu horreeyaan, meel wacan wacan baa laga joogaa oon odhan karo 25% way marayaan. 10 sano ka bacdina inay 50% noqdaan baan u rajeynayaa, waana ku dhiirigelinayaana hawshiina halkaa ka sii wado.
20 sano ka hor ama 30 sano ka hor, marka la eego jaamacadaha iyo iskuullada, sidii ay sheegaysa Shukri, habluhu 10% bay ka ahayn ama 20. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta habluhu yihiin 50% ku dhowaad, kuliyadaha qaarna ayagu raggay kaga badan yihiin, sida ta caafimaadka oo kale. Waxaa kaloo iyana Ilaahay mahadiya in kuliyadihii hablaha markii hore aanay geli jirin ee sayniska, engineer, dhakhtar, waxaa electro IT, wixii injineerye ahaa ee habluhu markii hore ka gaban jireen, inay habluhu kaga badan yihiin inamada. Weliba waxaan idinku hambalyaynayaa inaad beryahan dambe jaamacadaha marka lasoo xidhaayo, khaasatan jaamacadaha waaweyn sida Camuud, Burco iyo ta Hargeysa, oo anigu inta badan aan tago, waxaan idinku hambalyaynayaa wixii rag la odhan jiray aa xagga daba mariseen oo idinku wada qaadataan inta u horraysa iyo biladaha iyo qolada la siinaya abaalgudka inaad noqoteen hablow. Waan idinku hambalyaynaynaa. Ragoo dhanna saasa idinku hambalyaynayaa, anaa ka wakiila, waayo waa hooyooyinka iyo waa walaalaha iyo waa xasaskaygii. Horumarka aad samayseen raggu waa idinku hambalyanaya, laakiin waanu isqanjiiri doonaa, waanu soo dadaali doonaan leeyahay. Inamada hablaha iskuulaaskeeni waxaan leeyahay, waar dee inaga dhaba ceebta, ilaa habluhu hadday naga wada dhaafaan hadhow kaftami kari mayne. Taana intaasaan kale waxaan ku soo gabagabaynayaa habluhu waxay yihiin. Waxaynu ka soo qaadanaynaa heesta la ydhaha Hablaha Geeska Africa. Tudcyada hore tirin mayno. Waxaan idinku sheegayaa si dulmara. Tudaca ugu horreeya wuxuu ka hadlayaa dumarku waxay yihiin. Bini aadmigu waxa ugu weynaynu haynaa waa guriga. Gurigu waa kii la isugu imanayey, lagu cuntaynayey, lagu nasanayey, lagu noolaanayey. Qof aan guri lahayn dee aan guri haynin waxba maha. Hadraawi wuxuu abbaaray inuu idhaahdo guriga haddaanay tima haldhaalay hoosta ka adkayn, ilay gurigu ma dhaamo geryaad. Geryaad waa banka ah. Wuxuu ku leeyahay ragga iska dhaafood gurigaa haddaanay haween joogin, ilaa wax ma dhaamo geryaad. Geryaad waa desert, Saylac wuu ka sokeeyaa, nin ragaallo ku mara. Haddana wuxuu soo qaaday maaweeladii madaalada beydka labaad, oo wuxuu yidhi haddii meel barwaaqaa oo nabad la qabo, biyo magaalaba dheh oo la ladayahay, bini aadmigu kama maarmo madadaalo iyo maaweelo. Gaga cayaareed buuri. Haddii gagada la isku yimaado oo luuqda habluu ka socon, iyana wax ma dhaanto. Garyaad waa la mid. Waa soo ammaanayaa oday heestooda hablaha kicisa oo odayaasha soo kicisa, oo halkaana hablihii uuna barwar ku siiyey. Wuu soo gudbay, wuxuu yidhi haddii dagaal dhaco oo birta la iska aslaayo, geesi loo baahan yahay, haddaanay habluhu ragga garab socon oo aanay dhakhtarra ahayn oo aanay raashinka iyo hawsha u hayn, qaarkoodna qorigaabay qaataane, geesi ilan geesigu birta kama asleen ninka kale geesiga ka soo horjeeda, dagaalkana waa la jabin laha haddaanay joogin. Markaa wuxuu idin siiyey gurigii iyo maaweeladii iyo dagaalkii geesinimada. Haddana raggii kamuu hadhine, alla muxuu nagu talax tegay, idinkana idiin roonaaday. Wuxuu yidhi habla weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo garta goyn kara, hablo. Markuu soo wado wado wado, wuxuu ku soo gabagabaynayaa hablo quruxdana ka wada goba, geyigeenna mooye geyi kale geyi kale ma joogaan. Hooyana waa haysaan, inkastoo nin iminka nimo yarna aada hooyada u wanaajiyeenoo Allaha ka abaalmariya. Intaasuun baa leeyahay, raggu 90% intaa wuu ogol yahay oo wuu idinku raacsan yahay. Yaa shaydaan ha dhex marin oo la odhan rag waxba uma ogola. Waa yahay, markaan intaa taa ku dhaafo, waan idin hambalyaynayaa, waanu idinka haweynahay.
Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Qadarintana waxaa ka garataan maanta dowladda intii wasiir xafiisyada ugu badnayd maanta halkan ay fadhiyaan. Taasina waa sharafta iyo qadarinta laydin hayo. Weliba wasiirada waxaa isa soo xushay intii xantooda ogeyd ee odayaasha ah ee hablaha, weliba hablaha da'da yaree dee 40-ka iyo wixii ka yaryaree tacliinta ka soo baxay. Haddii la yidhaahdo arrintiina ina Kaahin baa loo dhiibay, hayaay, oo waa oday, muxuu ii sheegayaa bay odhanaysa. Haddii la yidhaahdo waxaa loo dhiibay Doctor Kayd, Ciise Kayd baa loo dhiibayna, hayaay, oo kaasi Maraykanku ka yimid, waxayga miyuu garanaya bay odhanaya. Haddii loo dhiibo wasiirkii biyaha Koore, oo halkaasi waa geelqaado basiga hablaha waxooda garanaya. Dee madaxweynuhuna waxaa la yidhi waa tii hore loo xantay. Markaa waxaanu maanta aynu ishorgeyna hablaha oo iyo dumarka oo waxoodaan dhegaysano, waxayna yidhaahdaana aynu wax ka maqalno wixii macquula. Halkan wixii aad ka soo jeediseen waxaan ka soo qaadayaa. Horta waan idinku hambaryanaya dhammaan ururada iyo saa usoo shaqaysanayo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Laakiin waxaan soo qaadanayaa dalladii 53,000 ee 53,000 kule haweena ee iyagu ismaamulay ee halkan ka sheegtay inaanay dawladina wax ka tarin, haydana wax ka tarin. Ee maxay dawadaag bay ahayd? Dawadaaghaa hal codsi baa keenteenoo guri ha naloo dhisaa tidhaahdeen. Gurigii dawladda waa idiin dhisaysaa meeyarku.